Wallaahi buug waxaa ugu halis badan mar waxaa lagu leeyahay labada xaniyood laga jaraa. Haa, buuga ku jirtaa. Mar bateriya kuu soo baxaa lagu leeyahay, mar waxaa kuu soo baxaa lagu leeyahay inaa lagu sacbiyo, mar waxaa kuu soo baxaa lagu leeyahay in lacag lagu siiyo, mar waxaa kuu soo baxaa lagu leeyahay in layska kaa daayo, waxba lagu garaafayn.
Qodobkeenna waxaan ku dul istaagi doonaa ciyaal weerada oo godkooda biyo ugu soo galeen kadib gabar uu dhalay Cali Dheere oo ay waxyeeleeyeen iyo fajac iyo amakaag la soo darsay ciidamada ammaanka oo la yaaban sida Shabaab ay ugu suura gashay beegsashada ciyaal weerada oo iyaguba qaati ay ka taagan yihiin.
Hadday inta masjidka iyaga dhex cararaan ciyaal weero ay yidhaahdaan "Allaahu akbar, Allaahu akbar" asoo dhahayaan dilaya.
Ciidanka mujaahidiinta ee Muqdisho ka howlgala waxay amar ku qabaan in ay tahay ciyaal weero, kuwaasoo magaalada qaybo badanoo ka mida dhibaato ku haya, saamayn xunna u geystay dadkii, kuwaasoo dadka isugu daray dil, dhac, kufsi, ilaa ay gaareen dadka qaarkood inay xubnaha taranka ka jaraan.
Daawadayaasha qiimiga badan ee SBN TV, fadlan subscribe saar si aad warar kale oo xiiso badan u dhegaysato oo xaqiiqada taabanaya. Dhowaan war ka soo baxay kooxaha nabaddiidka ayay ku sheegeen inay maryaha u soo dhiganayaan ciyaal weerada oo musiibo ku noqday dadka gobolka Banaadir. Arrintan ayaana yaab iyo fajac ku noqotay dowladda iyo shacabka oo isweydiiyey sida ay suuragal ku tahay in Shabaab ay beegsadaan ciyaal weero xilli dowladduba ay u taagla'dahay oo habeen walba luuqyada Muqdisho ay isku bursadaan. Warka ayaa waxauu sheegayaa in gabar u dhalay Cali Dheere oo ka mid ah horjoogayaasha kuwa caadaystay daadinta dhiigga shacabka masaakiinta ee Al-Shabaab ay waxyeelo gaarsiiyeen ciyaal weero koox koox u abaabulan bartamaha mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Gabadha oo magaceeda lagu koobay Raxma ayaa la sheegay inay markiiba wargelisay laamaha amniga in xaalkeedu sahlanayn, waxaana lagu amray inaysan halkaa ay taagan tahay ka dhaqaaqin, islamarkaana ciidanka ammaanka ay soo badbaadinayaan. Kadib waxaa la aaminsan yahay in hadalka Shabaab uu ku soo beegmay dacwadda gabadha magaceeda lagu sheegay Raxma ee uu dhalay ninka arxanlaawaha ah ee Cali Dheere. Haddaba waxaa la isweydiinayaa amaba lasoo tabinayaa in ilaa iyo saddex ka mid a ciyaal weerada lagu dilay gudaha degmooyinkan saddexdii cisho ee lasoo dhaafay, iyadoo taasi la aaminsan yahay in shacabku ay markaasi fulinayaan. Haddaba waxaa lasoo tabinayaa in ilaa iyo saddex ka mid a ciyaal weerarada lagu dilay gudaha degmooyinkan saddexdii cisho ee laga soo gudbay, taasina la aaminsan yahay in Shabaabku ay fulinayaan weerarada isdabajoogga ah ee gaadmada. Haddaba tani ayay dad badani aaminsan yihiin inay ceeb iyo bahdil ku tahay dowladda iyo laamaha amniga in gudaha caasimadda Shabaab ku bartilmaameedsadaan ciyaal weerarada oo ay ahayd in dowladdu ay wax ka qabato. Ciyaal weerarada ayaa koox koox u abaabulan oo isugu jira dhallinyaro iyo rag 40 jiryaal ah oo iyagu shaqadooda ayba tahayba amaba caadaystay dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed iyo weliba iyagoo dadka qabta kadibna buug u fiiriya, halkaas oo ay ku fuliyaan waxa u soo baxo, sida in bateri xagga dambe laga geliyo, in xiniyaha laga jaro iyo in dhallinyarada qaar lagu qasbo inay geystaan falalka kufsiga iyo wixii la mid ah. Haddaba maxay ka dhigan tahay in koox argagixisa oo ay hanjabaad u soo diraan ciyaal weero oo ah dhallinyaro ay ciidamada ammaanka wax ka qaban karaan iyo weliba in ay ku beegsadaan bartamaha caasimadda Muqdisho?